Haddaanaynaan taa samayn lahayn oo aynu markii Awdal qadin lahayn oo aynu Sool qadin lahayn, Ingiriis aynu iska kicin kari lahayn iyo xorriyadaynu heli lahayn midna ma jirto. Tii baynu maanta taagannahay, tii baynu maanta taagannahay. Midda kale, dadka Somaliland waxaan doonayaa inaan u sheego, war barwaaqada Somaliland, dalka Awdal taalla, gobolka Awdal taalla, Somaliland oo dhan baa u baahan. War gobolkaasi saliid buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, buuruu leeyahay. Waar bad dheer oo dekadda ugu weyn East Africa laga samayn karayo buu gobolkaasi leeyahay. Inta dowladeed, inta dad aan arkay, inta shirkadeedaan arkay ee igu yidhi dekad baanu ka samaysanaynaa Awdal, marayn maysaan. War Awdal waa halbowlihii Somaliland, waa halbowlihii Somaliland. Somaliland iyadaa u baahan. Waxaynu doonaynaa markaa, waa beesheennaa dhexe, waxaynu doonno aan isku qabsanno, labadaa xisbi oo kale inagu aan isku qabsanno, aan ku tartanno. Laakiinse Awdal ilooba ilaa Ilaahay baan idinku dhaarshee, waa inay urur heshaa. Urur way haysataa, waa inay xusbi heshaa, waa inay xusbi heshaa. Baynu sidaasaynu ku doonaynaa. Reer Awdalla maxaynu uga baahannahay? Reer Awdalla mid baynu uga baahannahay, inay midoobaan oo ay isku mid noqdaan oo khilaafka maanta dhex yaalla joojiyaan oo xusbi ay ku taageeraan. Hadday ay ku heshiiyaan oo ay xusbigaa taageeraan oo cududiisa wada siiyaan oo soo saaraan. Hadalka waxaan ku soo dhammaynayaa mid yaroo waana ah. War waxaan idin idhi, bahasha doorashadu way xajiin badan tahay, way colaad badan tahay, mid uun aan iska ilaalinno. War ninkiina Cabdulla Xasan wuxuu yidhi, baandhow axsaan lagama tago haddaad eed faliye. War in la tartamaa waa xal weeyaan, waana waxa dalku u baahan yahay, waa dimuqraadiyeed. Laakiinse waxa foolxumo ah caydan iyo buuqan iyo anshaxumadan iyo beelaha iscaayaya ee bulshadeenna maanta ka socda. Waynu ku fadaxadownay, ceeb baa inaga raacday. Wixii Somaliland laga filayey maaha. Innagoo si fiican u tartamaynaa oo si fiican nin walba xusbiga iyo ururkaa doonaysa aad taageeraysid, laakiinse wanaagga yaanaynaan ka tegin. Qabyaaladan xun ee aynu qaawinayno aan hoos u dhigno oo yaanaynaan qabyaaladda sii wadwadin. Nina wada reeroo isku wada mida baynu nahay, beel baynu ka wada nimi, gobol baynu ku wada noolnahay, waxbay isma dheerin. Qabyaaladana in maarayaal aan sidaa u yarayno. Waxaas ku dhammaynayaa oo aan jecelahay oo cod aad iyo aad u weyn aan jecelahay in u diro, baaq weyn u diro gabdhaha sharafta leh ee Somaliland ee ka hadla baraha bulshada. Walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa, hablahaasow, waa idin jecelahaye, haddaa wax wanaagsan ku hadlaysaanna hadla, haddaa laakiinse cid caayaysaan ama caytamaysaan ama anshaxumo keenaysaan, bilaa calaykum naga aamusa. Waxba noo tari maysaane, dalkiinana u tari maysaan, sharaftiinna waxba u tari maysaan, beelaha ka soo jeedaa waxba u tari maysaan. Dee sidaasaan idinkaga tegayaa.